Qoorqoor ninkaasi waa maamul goboleedka Galmudug. Waxaa waaye nintiisi gabay ti kale ma gargaara layidhi. Marka wadaana ceelkeeda gabtay ceel kale ma shubi karo. War niyow, adiga waxaa qaribtay oo maanta meeshii uu joogay 4 sano aada u celisay maamulkii Galmudug. Qabaa'ilaa isdagaalaya hadda, beesha Cayr iyo maarata beesha Mariixaan Balanbale isku dagaalayaan. Waxaa isku dagaalay Sunna Waljamaaca iyo dowladaadii. Waxyaalo kale oo iska dhib badanaa jira. Marka adiga maxaa khilaaf dhammayna? Adaaba khilaaf socda, khilaafkii oo soconaya waaye ninka la yidhaahdo Qorqor. Marka Qorqoro, waxaan ku dhihi lahay lacalada intaa iska dayso, waddanka ra-iisul wasaare ka noqon maysid, ra-iisul wasaare ka noqon maysid. Waayo ninka ragga waxaa lagu tijaabiyaa xukunka uu hore usoo maray. Galmudug oo meeshaad ku dhalatay oo dadkaad ka dhalatay oo si sharafla kuu doortay, maanta waxaa marsiisa waa laogyahay. Waxba ha isku wareerinin meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed dad kaa caqli badan, kaa aqoon badan, kaa xigmad badan, madaxweyne leh, golo baarlamaan leh, mid state le weeyaan. Way yaqaaneen ra-iisul wasaarahooda iyo sharafta iyo waxay kala mudan yihiin. Waxay leeyihin nabadoono, brofesoro, dad issaxa waaye. Niyo orodkan iyo duufkan yaree, Soomaali fahmin. Wadankaaga dhiso, dalkaaga dhiso, nabadgelye ka sameey. Adiga la heshiiyey ra-iisul wasaaraha Rooble la heshiiyey oo maanta maalin walbaba hadba dhinacaad u ordeyso. Rooble iyo adiga iyo Farmaajaba waxaa kasoo jeedaan stateka Galmudug la yidhaahdo, waana fursad weyn. Marka maxaa diidaya adiga madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inaa heshiisaan? Lafta Gareyna wuxuu ku qasbanaa lahaa inuu inala heshiiyo. Qoorqoor iyo Denina waxay, Deni iyo ninka la yidhahdo Axmed Madoobena waxay ku qasbanaa lahaa inay maarata heshiiyaan. Marka fidnada ugu weyn oo wadankan aba Qoorqoorba ahba, hadba dhinacuu cararaya. War in adeero isdeji oo Ilaahay ka baq oo shaqaada le. Adiga madaxweyne maa tahay mise suldaan baa tahay? Ma ugaas baa tahay? Yaa wadankan ugaaska muxuu qabanaa? Ii sheeg. Yah, adigoo maanta madaxweyne Jubbaland markaa Galmuduga u ordaysa xagga hadda, dadku isin iyo dhaqan iyo siyaasi iyo siyaasi horay leeyihin, ayagaas xalinaya. Wax weyn maahan. Siyaasaddan oo lagu kala aragti duwanaa karaa, laakiin danta guud ee wadanka ayaa ka weyn ayaan dhihi karaa. Marka Qorqor arrintan faraana kala baxo, guulna ka keeni maayo, saasaan dhihi lahaa aniga. Waxa waaye, waxaa maqli jiray macnaha qofka bini aadanka ah deynta qofka marka lagu yeeshay maalinta aqri waxaa la arkaa ninaan qoryo guranay, markaasuu qaadi weynaa, kuwo kaloo kusii dara waa qaadi weynaa. Marka nabigu waa su-aalo malagaa la socda, wuxuu ninkan muxuu yahay? Waa nin deyn gal uu yidhi. Marka deyntii bixi waa mid kaloo sii qaadana. War Qoorqoor dembiga uu ka galay Galmudug uu qaadi laaya, ma midkii Koonfur Galbeed uu ku daranay? Waxaas aakhira soo inaad aakhira u socoto dhimanayso, Ilaahay kula xisaabtamay, miyaada ogeyn? War dembiga aad ka gashay dadkii walaalaha ehelkaagii ah, qaraabada ah, Galmudug ah, Guri Ceel weerartay, midii lagugu sameeyey Dhuusamareeb aad ku samaysatay oo annaga aan xalin, xataa anigoo ku hadlay magaca beesha Maxamed Camal aan xaliyey. Ilaa khilaaf waa laga fiican yahay, mugsoonta dhibaato badan noo geysatay, wax aan dhicin aad ka riday. Hadda waxa adiga aad samaynayso nin Soomaali ah aniga mana maqal mana arkin ee noocaas u shaqaynaya, ee hadba dhinacu ordaya, ee lacala lacala ra-iisul wasaara noqonaa meeshaan, yaa wax hawshaan qabanaya aniga, yaa dadka heshiisiinaya aniga, yaa xabad ridaya aniga, yaa maaragtay dagaalkan kala celinaya aniga. Aniga shaydaan midku naarta ku galo wa aniga jooji. Meesha madaxweynead tahay, Galmudug ku hogano. Haddaad nin raga tahay oo caqli leedahay oo wax garanaysid, Galmuduga intaad nabad ka dhigto ha markaas waa usoo bixileed. Walaalow, Ilaahay ha ku hanuuniyo wadada saxda, Allah kugu duwo. Qorqorow, orodkan faraha badan naga dhaaf, waana wareerisay, waswaasaa nagu riday, waa kaa hurdi la'na, waa kaa hoyo la'nahay, ehelna waan wadaagnaa, jirkeenaad ku taallaa, kuma gooy karno. Waxaan kaa codsanaynaa inaad caqligaaga shaqeeyo, culummada aad la tashato Galmudug, cuqaasha Galmudug aad la tashato, aqoon-yahanka aad la tashato, baarlamaankaada aad la tashato. In adeero meeshaas ayaa shaqa kaaga baahane, inaad shaqa ka qabsato oo dejiso ayaan kaa doonaynaa. Howlahan kale rag bay u taalaa, wadanka dad la-aan ma ahan. Koonfur Galbeed waa inta adiga tahay yihiin. Marka arrintaas ka joog. Farmaajona adiga xoog kuma soo celi kartid, ra-iisul wasaarena riyo ku heli maysid. Haddii maanta nin Daarooda xataa ku guuleysto, Qoorqoor ma laga dhigayo muxuu ahaay ra-iisul wasaare. Afarta Habargidir iyo adeerkooda anaa adeerkiina saacadaa la siinaa, reerilowla la siinaa, geedkaa gaarto miro ka gol. Runtaa laguu sheega, waxba haystaalin. Madaxweyne isteeda heshay beesha reer Xaaji Saleymaan, guddoomiyaha ra-iisul wasaare hadday dhacdo calafkooda ilaah u qoray beesha Daarood helaan ra-iisul wasaaraha saxda iska leh, waxaa qaadanaya reerilowla qaadanaya. Meeshaan runtaa la isku sheegaya, been ma soconayso. Waxaad leen walaada cunay kor iyo hoos inaada ka dheelin meesha.
4-ta sano soo socota markay dhamaatana, anoo beesha Maxamed Hiraabaa madaxweynaha Soomaaliya u socota, cid iga celinaysana ma jiro. Wadadeedii waxay doonaan waa ii dhamaystiranta, alxamdulilah rabbil caalamiin. Rabboo ku censhiya anoo ku cafiyay wala Caliyo buu hadlo ma joogto. Waryaahoy joog wiiliyo tartiib. Sidaasaan ku oran lahaa madaxweyne Qoorqoor.